Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharaftale hiraafayla kulan fayla. Ha ku dhawaada warkii hiraabaneed ee Warteelka Arlaadi. Warka hiraabnimaada wanaa meesha siina diyaare lundoorkuna guuluda saagna way baa ku mid ahaa. Wasaaradda amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed warha ku saartay caqabado horteegan in wejiga lamaad ee dagaalka Al-Shabaab ka bilaawda deegaanada Koonfur Galbeed. Si faahfaahinta warkaas ninka haya Awestimo.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir oo la warsa gaaray uu siiyey telefishinka Warteelka Arlaadi iyo uusa faahfaahin gubi wejiga lamaad ee dagaalka Al-Shabaab ee ku bilowda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka iyo uusa baagan dari dadka ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay diyaar garowaan ka qayb qaadowka dagaalka ku dhana kooxda iyo sideen garab suruma lahaayeen ciidamada dowladda federaalka iyo ciidanka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Salamada wasiirka iyo uusa faahfaahin ku bi caqabado hortaagan in si rasmi u bilowdaan wejiga lamaad ee dagaalka Al-Shabaab oo qorshe u yahay inuu ka bilowdo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wali la eray in dalka wejiga usaata qaaday oo ah in la safeeyo khawaariijtan dalka laku safeeyay leh in la xoojiyo. Qof kasta oo muwaadan ena mas'uuliyadda ku saaran, keliya ciidanka le mas'uuliyad ma ku saaran, ama lanka markaas wasiirka ama lanka markaas madaxweynaha ele mas'uuliyad ma ku saaran. Qof kasta oo muwaadan ah mas'uuliyadda ku saaran. Marka wali lahaa mas'uuliyaddaas guud in una fahangnaan oo waana la qaadado oo waana laka shaqeeyo, intaas la inka baaqan lahaay. Kii geeka xitaa isan oo walda duubasaanoo idaacado ku shaqeeysaan Facebook le, haddii isan inta badan shabaabka ku nacdaan hataa ama wal ku qortaan oo shabaabka iyo dhibaatooyin shay isan wal ku qortaan hataa, waliba walwiina qabateen kaalantiin ha ku bateen. Maka aragna hata deegaanadan idaacado deegaanadan ha ku jeedo, gaar ahaan ko-aan oo afmayga ka baha markii laku reebo TV-ga Koonfur Galbeed, markii laku reebo idaacad hanuunka dhiiridaas in khawaariijtaas war ku sheegta hanuun ma araga. Marka siinka dhiirigeliya iska naftirkin in dhibaatooyinka iyo suubiyaa in nimankaas la sheego, waxyaabo waqtigaas socdo in aysan sheegtan oo qiibtin ku qaadataan isina siinka dhiirigeliya umutana wali lahaa walaahi ku dambeeya halan diyaar garooba. Sax waa dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu sokooyay istaraatiijiyad cad oo dowladdiis qaabka sabab shabaabkan iyo khawaarijtan dalka la kugu xoreey lahaa yala kooy. Istaraatiijiyadaasna wali lambandhigay dowlado xubno ka ah dowladda federaalka, wali kumana haynay una dowladoogaas lambandhig wala isla qaadaday. Istaraatiijiyadaas may haytay in laba maamul goboleedna phase one la kaweelo, laba maamul goboleedna phase two la kaweelo. Alxamdulilah, ilaa iyo hadda wali laka guuleysaday lamada maamul goboleed phase one ka haye in inti badan haytay loo xoreeyo oo in yar dhamanta. Qorshaha marka oo Koonfur Galbeed laka kooy phase one kii bilaawshay daafurowshay ahaay wal daafuray, waqtigii la bilaabo lahaayena wal roog, laakiin maalin hebel waaye. Koley hadda idaacad lanko araa male, waa arame ciidamo waqtishay yaa la bilaabo doona, laakiin almost wal dahafuray waana wal bilaabo doona. Wali kala jara daruufo wadankan wali kooy roob biibaxay dheyday yaa biibaxa socotoona hadda kale intii dagaalan galaan ama may la raa isku fahmi karta, laakiin wali si rasmiya lan daha furay waana la bilaabo doona. Ilaahay idin sheeg phase two-gii Koonfur Galbeed ku bilaawdaa ilaa Jubbaland la seedi doono, shabaabna wal ku ciribtiro, way ku ciribtiri doona deegaanada.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Taliskana si ee Koonfur Galbeed oo fashiliyay qarax la damacsanaya beledka Baydhabo. Taliska hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed iyo howlgalo qorshaysan ayee ku fuliyayaan xaafado Mursal ee beledka Baydhabo iyo ka saareena miina Al-Shabaab ee ka duugeen suuqa Mursal ee beledka Baydhabo. Warkooban waxaa ku bahilaamo ammaanka beledka Baydhabo iyo laka eri ciidanka nabadsugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed iyo wada dadaaloonka jiran sidii aan badbaadi lahaayeen naftihii maalka shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina ka horseeda lahaayeen khatarta Al-Shabaab ee dhibaateeyeen dadka Soomaaliyeed ee walban galabsana. Booyadii la haytay shirkadda Hormuud Telecom oo laka burburiya qarax lala fiirsaday. Cali Sujaac ayaan fiiriye.
Baabuurhan shidaalka gaado ah oo yeelatay shirkadda isdeersiyowka Hormuud iyo geega lakagarhi xaafadda Waracadde ee degmada Hilwaa ee beledka Muqdisho. Majarwal khasaare nafeed oo sababay qaraxa, laakiin weli gebi ahaan buu siguwaday ooyo basbeelay booyadii iyo shidaalka yeewadi. Weliuseyaa kan qarixii lamaad ee lala beegsado baawur ay yeelata shirkadda Hormuud muddo ka yar 48 saacadood gudaasho. Lama maalin ka hor ahaytii markii garax oo la kiiray baawur noocshee sumadiisu siiyey Nooho oo yeelata Hormuud oo waana kidhi isla degmada Hiilwaa ee beledka Muqdisho oo sababay dhimashada shaqaalo ku mid ah xarunto iyo shirkadda kaleta degmada Hiilwaa.
Meelo talato ee dhaawacyo halise iyo hakadeereen howlwadeena kale. Qaraxyada laka beegsaday baabuurta ilaamo shirkadda isdeersiyowka Hormuud oo id hambadii xilliyada iyo weliba ilaa haddii inta la hagaajiyay sababay dhimashada lama ku mid ah shaqaalo shirkadda, dhaawac howlwadeeno kale iyo burburo hoogan oo hantiyadeed. Ilaa hadda may og sababta iyo qofka oo beegsadayta shirkadda isdeersiyowka manajarta qof oo yoolaamo ammaanka iyo dowladda iyo han hireen weeraradan oo markaasi lanjeys. Almaham Shajaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed oo faahfaahiya sidii aan la tacaalay fatahaadiga dhawaanka dhiya deegaanada maamulka City. Cabdirashiid Rashka ayaan fiiriye.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir oo uu warso gaarisay Warteelka Arlaadi waliba uu ku hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddadii uu xilka haya walbadan iyo amniga qabsoomay, isagoona sheegay in dadka intii badanka aaminsan yihiin kaliya amniga inuu siiyo magaalada Baydhabo, taasi oo isaga sheegay in Koonfur Galbeed iyo sanadahan dambe iyo hanati deegaano badan iyo weliba inay ku guuleysataa sugowka ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Koonfur Galbeed horta dadka markii meel kale ku rogan walkala in ku haystaan laku yaab, laakiin amniyu sidiisiinba aragteen deegaanada dowladda gacanta ka hayta, deegaanana waliba haysadee khawaarijta haysata, deegaanana dowladda gacanta ka hayta. Marka deegaanada dowladda gacanta ka hayto deegaano nabad ew walanku dhiyaan oo ciidanka rogona safaylan shaqeeyo amniga an sugaayan waaye. Baydhabo oo kale markii ada fiirido oo hadda caasimadii kumeel gaarka oo dowladda deganta, wafuud wali kooyase heerar shirgadiisan leh, ciidanka amnigaas ilaaliya oo magaaladan population oo ilaa 3 milyan laka qiyaasoo degan waa ciidan Soomaaliyeedu, ciidanka Koonfur Galbeedu oo boolis ka hayo waaye, militariga saada ogtaba banaanka jiraan. Deegaanada kale guud ahaan meel kasta oo dowladda gacanta ka hayto oo degmaba ah oo Koonfur Galbeed ee nabadu wali jara khawaariij oo aysan ogtiin dalkan in dagaal dowladda Soomaaliyeed kala jiraan, unuuna dadkaas la qeyb ku ana, dowladdaas qeyb ku ana. Laku yaaba marka mararka qaar meelaha attack gareeyaan, laku yaaba meelaha qaar in waxyaaba amni xumo ah ka suubiyaan, laakiin ciidanka wali in diyaarsanin feejiganyiina inyo difaacaan amniga guudna sugaan. Koonfur Galbeedna dadka wali eed an aaminsanyiina mararka qaar aan fahansanayne in Koonfur Galbeed dhan markii laku reebo Baydhabo in Shabaab haysato iyo dadka kaalaya. Koonfur Galbeed degmooyinka dhan xuru markii laku reebo afar degmo, lama degmo Bakool iyo lama degma Shabeellada Hoose markii laku reebo, degmooyin xur e waay oo dowladda ka taliyaasu waay. Wali jare laakiin ma jidadka inyo khawaarijtaas jidadka maraan, jidadka ka dhuumalaysadaan, hood fara badan lana in hoodadkaas yo isticmaalaan, laakiin alxamdulilah waa maamul goboleeda muxumini. Mar haddii magaalo la roogo dadna ka nool, meel dadka nool oo dhanba dhacdo ku dhiyaas, wala inka muhiimsana dhacdada ka hortagna lata, ka dabatagna lata, si markaas lan xaliyo muhiim. Alxamdulilah wal hata oo walka deerano walka dhamada ma jaro. Ayaa moga inka dambooyina ma ee halmara walku dhiyan halkaas marna dadka dhaawac ma jaraan, laakiin wal hata ka dhamada ma jara. Waana dhiyaayan dhacdooyin isku caadi ah. Wala aragteena caasimadiisan haddii ku koytan oo qaraxyo baabuur la fuliyaa ba aragteen boqolaal qof hal mar dhamadaayan. Marka dhacdo dhiyaas mar walba, laakiin silanku hor tagay iyo mararka qaar markii dhiido silanku daba tagay ya muhiim ah. Wala hadda gacanta la kahaya lankii bamka tuuray. Marka ma hadda taas waaye oo ciidankan lanka mahadyaa iyo muhiimadda la fadaaye lanka amniga ku shaqeeyo taasu ooba wal dhiyaan sidii usan ku daba tago walaaga sanqabada iyo muhiim ah. Marka alxamdulilah.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guulatoodana sharaftale weli wayba noola dareertanaa warkii hiraabaneed ee Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo diirahayna waybaa ku mid ahaa Xamaas oo diiday hindisa iyo haajadii Masar. Warbaahinta Israa'iil iyo haan Carabta iyo sheegay in kooxo Falastiiniyiinta iyo Xamaas iyo Jihaad Islaamiya diidan hindise iyo Masar hajeedii oo xabadroojow roogto ee laka sameeyo Qasa. Kooxo iyo la sheegay in iyo diyaaran hayna in ka hadalaan wal tanaasul ee ah iyo dhaafsiisan sideentilaniska haysada lahay. Ee haddii iyo la sheegay in Masar iyo habandhigtay hindisa cusub oo xabadroojow oo sadawaji e wayba kumida in la sameeyaa Dowladda farsamo ee lukliyan maamulka Falastiiniyiinta ee Fatax iyo Xamaas iyo weliba siya maamulan Qasa. Guurtoodana sharaftala wayba meelaha kaafmeerana guutaan warkii hiraabaneed ee Warteelka Arlaadi. Warkano miishe secondary siyaasi Awas Bashiir Yasaar ko consultant niskona sidaas imaanala.